Ballaaran uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ka tirsan iyo weliba orodyahanno u ciyaaraya Somaliland oo ka qayb galaya tartan caalami oo ka dhacaya dalka Jabuuti ayaa ka ambabaxay gedida caalamiga Cigaal International Airport. Ugu horreynba waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina sii sagootiyey wafdigaasi xubno ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland.
Maanta waxaa halkan oo ay bishu tahay 30-kii bishii saddexaad waxaa baxaya wafdi qiimo leh oo ciyaartooy iyo wasiirka oo hogaaminaya wasiirka ciyaaraha iyo waxaa la socda la taliyihiisa iyo guddoomiyaha ciyaaraha fudud. Maanta wafdigaa xoogga loo baxaya oo maanta tigay ka qaybgelaya orodka lagu qaban doono Jabuuti ay ka soo qaybgeli doonaan dowlado badan oo dhowr iyo 30 dowladood, kaasoo aynu laba ciyaartooy inooga qaybgelayaan oo ah 800 iyo 1500. Waxaa maanta halkan ka dhoofaya wafdigaa lixaad kale.
Waxaa maanta noo sharaf ah inaynu Jabuuti u baxayno oo noo hogaaminayo wafdigan wasiirka ciyaaraha, taasoon ka qayb gelayno tartan orod oo ka dhacaya oo Jabuuti lagu qabanayo international ah oo iskugu imanayaan 22 dowladood, Somalilandna ka mid tahay. Maanta annaga sharafay noo tahay. Xukuumaddana xaggan maanta waxaa annaga uga farayaa inay wafdigaa qiimaha baxayso xukuumaddana madaxweynuhu hogaaminayo oon ugu hambalyayna sidii gacanta noo geysteen.
Geestooda iyaguna ciyaaryahanada ku ordaya magaca Somaliland ee ka qayb galaya orodkaasi ka dhacaya dalka Jabuuti ayaa dareenkooda cabray.
Waxaan magac doonaya inaan soo jiido Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allahu tartankaan ka qayb galayna waxaan rajaynayaa guul baan rajaynayaa.
Waxaan u soconaa dalka Jabuuti, waxaanan u tegaynaa tartan. Tartankaana insha Allah waxaanu Ilaahay ka rajaynaa sidaanu guul u soo hoyn lahayn.
Gabagabadii waxaa warbaahinta la hadlay Boos Mire Maxamed Nuux, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, oo faahfaahin ka bixiyay socdaalka ay ku tageen dalka Jabuuti iyo weliba orodka caalamiga ah ay ka qayb galayaan ciyaaryahanada matalaya Somaliland.
Waa ka furan insha Allah. Waxa weeyaan inamadan tartan bay ka qayb geliyaan, u soo duceeya insha Allah inay guulka keenaan. Sidaasaanu ku baxayna, anaguna dhiirigelin baanu ula soconnaa. Insha Allah way guulaysan doonaan. Wixii kale howlo halkaa dee ciyaarahaana waanu kasoo qaban doonaa insha Allah, dhaqsina waa usoo noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha reer Somaliland, dhallinyarada iyo bahda ciyaarahaba inay duco kusoo daraan inamadan.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ayaa waxaa ka mid ah Xasan Waraabe Cadela, taliyaha wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, Mustafa Cabdiraxmaan, gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud, Xamse Haybe Aadan iyo Fuaad Axmed Maxamed oo ah ciyaaryahanada ku ordi doona magaca Somaliland ee ka qayb galaya tartankaasi caalamiga ee ka bilaabmaya dalka Jabuuti. Luqmaan Maxamed Faarax iyo Cumar Cali Ducaale, Bulsha TV, Hargeysa.